Waxaa la guda galay xilligii fasaxa samarka, taa oo ah in dad badan ay u dhoofi doonaan daafaha dunida, kuwa oo fasaxooda samarka kusoo qaadan doona daafaha dunida iyo sidoo kale gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Norway. Waxaana guud ahaan deegaanada kala duwan ee Norway kusii kordhaya tuugada, kuwa oo dhaca u geysanayo guryaha fasaxa looga maqan yahay oo dadkii deganaa ay deegaano kale ama dalal kale u dhoofeen si ay fasaxooda samarka ugu soo qaataan. Waxaana sidoo kale soo baxaya digniino xoog leh, kuwa oo lagula talinayo dadka fasaxa aadayo in ay guryahooda ku xirtaan alaarmiga ama ay uga tagtaan dariska ama qof ehel iyo qaraabo iyo asxaab la ah si ay u kontaroolaan gurigooda. Waxaa lasoo warinayaa in inka badan nus milyuun lacagta koronka Norwejiga ah la dhacay sanadkii hore, kuwa oo ay tuugadu ka xadeen guryo kala duwan iyo goobo kala duwan oo ku yaala dalka Norway. Sanadkii hore ee 2024-ka ayay hay-adda caymiska Norway waxa ay diiwaan geliyeen in ka badan 40,000 oo xatooye ah, kuwa oo ka dhacay guryo kala duwan oo ku yaala dalka Norway. Waxa ayna warbixintu intaa ku daraysaa in si maalinla ah ay dhacayeen kiisas ka badan 100 xatooyo, kuwa oo loo geysanayo guryaha kala duwan ee ku yaala dalka Norway. Arrintan xatooyada ah ee ay tuugadu kula kacayaan guryaha fasaxa looga maqan yahay guud ahaan dalka Norway ayaa tan iyo 2017-kii waxa ay kor u kacday in ka badan 50%. Talooyinka ugu ballaaran ee soo baxaya ayaa ah in marka aad fasaxa ka aadayso gurigaada aad cid oga tagato ama sidoo kale aad ku xirato alaarmi, si marka tuugu soo galo uu u qayliyo alaarmiga, dariska iyo dadka ka agdhowna ay u soo baxaan. Talooyinkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dadka aan ku xiro karin alaarmiga in ay guryahooda oga tagtaan ehelka, qaraabada, dariska iyo asxaabta, si si joogto ah loogu soo kontaroolo gurigooda, tuugaduna u dareemaan in gurigan lagu nool yahay, si aysan ugu suurtogelin in ay soo dhacaan ama ay wax ka xadaan. Guryaha ku yaala guud ahaan dalka Norway ayaa lasoo warinayaa in nus milyuun ka mid ah ay ku xiran yihiin alaarmiga guryaha qayliya, taa oo ka dhigan in 25% oo keliya ay ku xiran yihiin alaarmiga qayliyo guud ahaan guryaha ku yaala dalka Norway. Haddaba dardaaranka iyo fariimaha ku aadan xatooyadan sii kordhayso ee xadkeeda dhaafayso ayaa ah in guryaha lagu xirta alaarmi ama looga tagto qof kor ka ilaaliyo oo dariska ama asxaabta ka mid ah, si aysan tuugadu dhac ugu geysan gurigaada. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.